Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo gudbinno xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka runana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta socdaal ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ciidamo ka tirsan ilaalada xeebaha Somaliland, kuwaasi oo dhammaystay tababar ay siiyeen ciidamada badda ee Ingiriisku. Munaasabadan oo lagu dulqabtay markab weyn oo militari oo uu Ingiriisku leeyahay, iyadoo dhinaca kalena isla markabkaasi dushiisa madaxweynaha Somaliland loogu sameeyey qada sharaf aad u heer sarraysa. Haddaba, iyadoo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isla galabta dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shir guddoonka golaha wakiilada u gudbiyey liiska lix xubnood oo ka mid noqon doona guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka ee bedeli doona guddigii hore, kuwaasuu soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir ayaa waxa uu xarunta wasaaradda warfaafinta ku qaabilay wafdi ka socda jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta socdaal ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ciidamo ka tirsan ilaalada xeebaha Somaliland, kuwaasi oo dhammaystay tababar ay siiyeen ciidamada badda ee Ingiriisku. Munaasabadan oo lagu dulqabtay markab weyn oo militari oo uu Ingiriisku leeyahay, iyadoo dhinaca kalena isla markabkaasi dushiisa madaxweynaha Somaliland loogu sameeyey qada sharaf aad u heer sarraysa. Haddaba, iyadoo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isla galabta dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa wararka arrimahaasi ku saabsan waxaynu haya waryahayga Axmed Saki Daahir.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ee maanta labada diyaaradood ee khaaska ah kaga soo kici timay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta booqasho ku yimi magaala marseeda Berbera. Waxaanay ujeedada imaatinka madaxweynuhu ay salka ku haysay inuu ka qayb galay xidhitaanka tababarka sanadlaha ah ee ciidamada badaha ee Britain ee loo yaqaana Royal Marines ay sanad kasta siiyaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, kuwaasi oo tababarkaasi ay la socdeen xukuumadda uu hogaanka u haya Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadan diyaaradood ee khaaska u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan kooban ee la socday ayaa markii ay soo cagadhigatay madaarka Berbera waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, mayrka magaalada Berbera, maarayaha dekada, madaxda kala duwan ee heer gobol iyo degmo ee gobolka Saaxil iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Intaasi kadib waxaa wafdigan madaxweynaha loo gelbiyey dhinaca dekada magaalada Berbera, halkaasoo ay heegan ku ahaayeen marka milatari oo weyn oo dowladda UK ay qada sharaf ugu dul samaysay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland. Waxaana halkaasi si gacmo furan ugu soo dhoweeyey safiirka dowladda Britain u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaala madaxda wadanka Kenya ee Nairobi, oo wafdigaasi madaxweynaha maanta ku qaabilay markabkaasi isagoo hogaaminayay iyo weliba saraakiil kale. Waxaana ku lamaanayd xidhitaanka tababarka sanadlaha ee ciidamada Ingiriisku siiya ciidamada Somaliland iyo in la dardargeliya cilaaqaadka fogey saaxiibtinimo ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Britain. Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intii aanu si rasmi u korin markabkaasi ayuu sanaa sharaf kaga qaatay afaafka markabkaasi cutub ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Saar madaxweyne kuu salaadab garab saardab shajaadab.
U diyaar u ah cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga Berbera. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey xaalada guud ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ee wakhtigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad weyn noo ah ciidanka ilaalada xeeba ahaan inaad nagala soo qayb geshid xidhitaanka tababarrada sannadlaha ah ee ayna siiyaan ciidamada ka tirsan dalka Ingiriiska ee Royal Marineska ee saaran markab la yidhaahdo Cardigan Bay. Waa sannadkii saddexaad ee ay tababarrada caynkaasi ciidamadaasina siiyaan. Waa tababarro adiga kula kowsaday oon kaa horraynin oo ku yimi siyaasaddaada xukuumiga ah ee ku wajahan dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha. Aad baad u mahadsan tahay.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Master Neil Wigan, safiirka wadamada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Britain ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa isaguna waxa uu sheegay in markasta dowladda Britain ay heegan u tahay inay la shaqayso dowladda Somaliland.
And the whole of the Somaliland leadership on board one of our ships. And it's a real pleasure for us that you've accepted the invitation. As I said to you when we met yesterday, I feel that the relationship between Britain and Somaliland now is closer than I think it has been for many, many years, and it covers a much wider field of activity.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay markabkaasi dhexdiisa ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Britain iyo weliba kaalmooyinka kala duwan ee mucaawimo ee dalka Britain uu siiya Somaliland, waxaana uga mahad celiyay dowladda Britain kaalmooyinkaasi.
Ugu mahadnaqayaa madaxda markabkan iyo safaaradda Ingiriiska, markabkan warshaqaynta iyo ilaalinta tababarka ay siiyaan ciidankeenna xeebta iyo ilaalinta nabadgelyada ee badaheenna. Waa cilaaqaad wanaagsan ayaa naga dhexeeya Britishka iyo taariikh badan oo ina dhex taalla oo aynu ku soo korray ayaa ina dhex yaalla. Waana jecelnahay inaannu ku xidhiidhino xidhiirkaas uu sii kordho, sii weynaado, maalinba maalinta ka dambaysa sii kordho, kaasi waxtar weyn labada dhinac baynu noqon karaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii faa'iido wax wataynoo tar. Mar kale waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa staafka iyo madaxda markabkan iyo safaaradda Ingiriiska ayaa jecel mahadnaq ballaadhan u celiyo. Soo dhowaada ayaan leeyahay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu soo kormeeray dib u dhis iyo weliba casriyeen ballaadhan oo lagu sameynaya dekada magaalada Berbera, waxaana faahfaahin ka siiyey madaxweynaha Somaliland mareeyaha dekada Berbera Cali Xoorxoor oo sheegay inay faa'iido weyn u yeelan doonto meeshan laga dhisayo dekada magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii koobnaa ee uu hogaaminaya ee diyaaradda khaaska ay la socday ayaa ku guryo noqday caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Markabkan militari ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga kooban ee uu hogaaminayey ee loogu sameeyey dushiisa qadada ayaa waxa uu ka mid ahaa maraakiibta militari ee tababarka kala duwan lagu siinaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shirguddoonka golaha wakiilada u gudbiyey liiska lix xubnood oo ka tirsan ama ka mid noqon doona guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka ee bedeli doona guddidii hore, kuwaasi oo iyagu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintaasi lagu faahfaahiyey, waxaana warkaasi inoo hayaa waryahayaga Axmed Saki Daahir.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxule oo ku saxan yahay xogayaha gaarka ee xafiiska saxaafadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Naasir Yuusuf Daahir Naasir Naska ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu degreeta madaxweyne uu shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu gudbiyey xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ee buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, kuwaasoo ka kooban lix xubnood oo cusub oo beddelna u noqon doona xubnihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka ee wakhtigoodu dhammaaday. Ujeedda madaxweyne: soo gudbinta xubnaha guddida doorashooyinka qaranka.
Mudanayaal, sida aad la socotaan, waxaa dhammaad ku dhow muddo xileedka guddida doorashooyinka qaranka. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan beddelkoodii idiin soo gudbiyo. Haddaba waxaan si sharaf iyo qadarin mudan idinku soo gudbinayaa 60 xubnood oo ka mid noqon doona xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay soo gudbiyeen dhinacyadii uu sharcigu awoodda u siiyey soo xulidda saamiga kaga beegan, si waafaqsan habraaca ku qeexan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanada ee xeer lambar 20/2001-dii, qodobkiisa 11aad farqadiisa labaad. Magacyada xubnaha cusub ee buuxiyey shuruudihii xubinnimo ee looga baahnaa sida uu dhigaya xeerka doorashooyinka ee xeer lambar 20/2001-dii, qodobkiisa 12aad waxa ay kala yihiin: xubnaha madaxweynuhu soo xulay Mudane Maxamed Jaamac Maxamed, Mudane Maxamuud Jaamac Wacays, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, halka labada xubnood ee golaha guurtiduna ay kala yihiin Mudane Siciid Cali Muuse iyo Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Xubinta xisbiga UCIDna ay tahay Mudane Cabdifataax Ibraahim Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku yidhi: waxaan idiin soo jeedinayaa in xubnaha si dhaqsaa aada uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga. Fiiro gaara: xubinta ka dhiman xubnaha guddida waxaan soo gudbin doonaa marka ay buuxiso shuruudaha. Waxaa halkan ku lifaaqan siifiyada xubnaha cusub.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir, ayaa waxa uu maanta xarunta wasaaradda warfaafinta uu ku qaabilay wafdi ka socday jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Jarmalka. Wafdigan ka socda jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa inta ay waddanka joogaan waxa ay fidin doonaan mucaawooyin dhinaca arrimaha bulshada la xidhiidha. Wafdigan uu saaka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir uu ku qaabilay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa qaabilaadaasi kadib waxaa hadal kooban oo wasiirku uu ka jeediyey xafiiskiisa uu uga warramay xaaladda horumarineed ee waddanka Somaliland uu xilligan ku sugan yahay, waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa.
Waxaanu saaka xafiiska ku qaabilay laba xubnood oo ka socda jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka. Wafdigaasoo uu hogaaminayay Maxamed Xuseen iyo Bishaare Jaamac, oo halkan u yimi inay gaadhsiiyaan dadka ama kaalmo ama howlo samafal oo ay sideen. Wasaaraddana waa ay soo booqdeen, waanu ku qaabilay. Sideedabana muhiimad weyn bay noo leeyihiin dadkeena jaaliyadaha dabaddu. Muhiimadda ay noo leeyihiinna waxa weeye hawshan iminka ay u socdaan Jaamac iyo Bishaare oo kale, marka ay meelaha ay joogaan dadaal weyn la yimaadaan, dadaalkoodaasi midhaha uu dhali karaa waa ugu yaraan inuu qoys ama laba ama qoysasba quudiyo oo uu qayb ka qaato nolosha shacbiga Somaliland. Marka ay biilasha soo dirayaan oo keliya maaha faa'iidadoodu, marka ay weliba sii qurux badan yihiin waa marka ay awooddoodu dhaafto in ay hal qoysoo qura masruufto ee ay gaadho inay kaalmooyinka ama samafalka qayb muhiima ay ka qaataan. Waanu ku dhiiri gelinaynaa dalkeena Somaliland. Haddii aan wax yar idinka sheegno, waxa uu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maalmo ka hor ama sanado yar ka hor, muhiimaddeena ugu weyn waxay ahaan jirtay oo aynu carabka un la dhacaynay in aynu nabadda oo qura xejinno oo aynu ku mitidno uun taasoo keliya. Alxamdulilah, iminka waxaynu awood u yeelannay oo karti u leenahay inaynu nabaddana xejinno, dalkana horumar ka samayno. Horumar baynu samaynay fara badan oo la taaban karayo, dhinacyo fara badan oo dhinaca dowladda ah, dhinacyo fara badan oo dhinaca kala dambaynta iyo ismaamulka iyo dowladnimada ah, dhinacyo fara badan oo dhinaca hirgelinta sharcigu inuu sarreeyo ah, dhinacyo fara badan oo ciidamada amniga ee ehelka u ah sharciga ilaalintiisa ah, dhinacyo fara badan oo dhismaha dowladda iyo xafiisyadeeda iyo shuruucda ay ku shaqaynaysaa, dhinacyo badan oo dhinaca ganacsatada, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, Ayaynu howlo la taaban karayo oo fara badan ka gaadhnay. Markaan hadalka soo koobana, waxa weeye sanadahan dambe waxaynu mar kale aanu ku celinayaa awood u yeelan in aynu gacantaana nabadda ku ilaalino, gacantan kalena horumarka kaga shaqeyno. Idinkuna soo dhowaada, idinka iyo kuwa kale ee dadaalkiinoo kale samaynayana mar walba waanu dhiiri gelinaynaa, waananu soo dhoweynaynaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa deeq lacageed ka guddoomay shirkadda ganacsiga ee Indhadeero, taasi oo shirkadda ay ugu tala gashay inay kaga qayb gasho dhismaha jidka isku xidha magaalada Berbera iyo tuulada Raariboole. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maarayaha haamaha kaydka shidaalka Berbera Sulaybaan Siciid Cali ayaa maanta ka guddoomay shirkadda Dera Group lacag gaadhaysa ilaa $10,000 oo ay shirkaddaasi kaga qayb qaadanayso dhismaha waddada isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Raari Bul ee dhinaca xeebaha bare ee gobolka Saaxil ee baryahanba ka socotay deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkaddaasi Dera Group, sidoo kalena u soo jeediyey shirkadaha kale ee la midka ah in ay ku daydaan islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa mahadsan yihiin kambaniga Dera Group oo runtii qaadhaan ay ka qayb galaan aanan kanoo kaliya ahayn, laakiin maanta tii ugu weynayd ahayd oo waddadii ah. Waan idinka guddoomay, waxaan Ilahay idinka baryaa inuu Ilaahay halkaad ka soo saarteen xasanaad iyo khayr iyo ajar badan idinku bedelo.
Doomaynaa $10,000 oo ay kaga qayb gashay kambaniga Dera Group oo ah hordhicii, maaha tii ugu dambeysay, hordhicii. Insha Allah rajeynayno intaa ay ka badan inay kaga qayb galaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacaala cid kasta oo wax ku darsatay waddada inuu miisaanka xasanaadka maanta qiyaamaha ugu buuxiyo. Waxaan leenahay ganacsatada iyo dadka kale deegaankuba ha ka soo qayb galaan qaadhaanka waddada aynu in badan ka sheekeynay xaaladeeda iyo duruufta ku.
Maanta waxaanu ka guddoomaynaa qaadhaankii waddada Berbera Raaribuul kambaniga Indhadeero Group. Ilaahayna aanu uga baryayno inuu miisaanka xasanaadkooda yeelo. Lacagtaa waxa u guddoomaya oo xubin ka mida guddida ah, guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiyaha guddida waddada Xagal iyo Raaribuul.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad dhalinyaro muwaadiniin reer Gabiley ay xoolo nool ugu qaybinayeen dad danyara, isaga oo guddoomiyaha laftiisuna ka qayb qaatay samafalka dadkaasi loo geysanayay. Waxaa war arrintaasi ku saabsan inoo haya waryahayga gobolka Gabiley, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Saabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa maanta ka qayb galay deeq adhi oo ay dadka danyartaa u qaybinayeen dhalinyaro iskood isku abaabulay oo ka dhisan guud ahaanba magaaladan Gabiley. Deeqdan adhiga oo maanta si rasmiya lagu qaybiyay dadka masaakiinta ah ee guud ahaanba ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine waxa uu si rasmiya ugu deeqay deeq jeebkiisa ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka iyo dhalinyartaasi ayaa si wada jira deeqdaasi u wareejiyey. Waxaana barasaabka gobolka Gabiley hadaladiisii ka mid ahaa.
Inayna saaran Ilaahayna dee ina saarayba in qof kastoo muslimiinta qofka walaalkii wax gacan siiyo, qof kastoo heli kara qofka kale gacan siiyo. Waad ogeyn dee asxaabta waxaa weye qofkii isagoo haysta sabaayad yar buu bixinayay, walaalkii siinayay intuu isagoo cuni lahaa. Xadiiskii rasuulkuna wuxuu ahaa calayhi salatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa laa yuxibu linafsihi. Axadkiina Ilaahay ma rumey ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay oo walaalkii la jeclaado. Dhiirigelinayaa in dadkan raashinka aad guraysaan aad taa aada ugu fogaataan oo ay noqoto prioritygiina tan koowaad in dadka horta maaragtay gaajada lala dagaalamo. Mashruuceed horta inuu noqdo mashruuc marka hore gaajo la dagaalanka ah oo noqdo. Anigoo imika intan waa hordhicii tabaruca ahayd, shaksiyan si gaar ah bil walba uga qayb qaadanaya.
Saddexdaa shirarka inta badan aan khayrka lahayn Qur-aanku ka soo reebay mid ka mid waynu maanta u joognaa waa sadaqada la bixiyo iyo sadaqadoo la ururiyo iyo ha la is ogaado oo jaarkana nebigu suu sheegay waa la isweydiin doonaa qiyaamaha, oo wakiilahaa waa Jibriil inuu igula dardaarmo jaarka kama suulin kama tegin, yani jaarka ogow, jaarka ogow, ilaa aan is idhaaho malaha wuxuu odhan doonaa ha isdhaxlaan.
Dadka danyare xaafadda degan ee aan helayn suuliyo waxay ku dhistaan ama meel ay xaaje ku gutaan, in bil kasta loo qodo 10 qoys ama shan qoys wixii loo awoodo, oo guddiguna jeebka ka bixiso iyadoo aan meel kale ku xidhiidhsanayn.
Saddex, waxa ka afraad waxa weeye bil kasta dadka danyar xaafadeena degan in aanu siino, guddidana qaadhaan iska soo gurto qoysaskaasi.
Waa Nimcaadhe Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Duqa magaalada Burco ayaa waxa uu ka warbixiyey jid cusub oo laami ah oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Burco. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga Cabdimaalik Coldoon.
Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey ka socotay magaalada Burco hagaajinta waddooyinka halbowlaha u ah magaalada, lana dhammaystiray waddada Afgooye ee magaaladaasi, ayuu duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ka warbixiyey waddo cusub oo ay maanta ka bilaabeen gudaha magaalada Burco.
Waa maalintii labaad ee aan wadno waddada laamiga ah ee casriga ah ee Burco aan ka samaynayno, haddii Ilaahay ka dhigo. Waana shaqooyinkii kolley dee naloo doortay. Iminka ilaa 1 kilomitir taqriiban bay maraysaa inta saaka la dhigay. Si wanaagsan wanaagsanna way u soconaysaa, si aad iyo aad u qiimo badanna way u soconaysaa. Waddo dhexalgala oo aan ugu talagalnay in loo aayo oo ciddii naga dambaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ay ummaddu u aydo aan ugu talagalnay. Qiimaheedu waa lacag $1 milyan ka badan ayay ku kacday. Waxaa samaynaysaa shirkadda dee macruufkee la yaqaan ee Somaliland Hona Group ayaa samaynaysa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inay noqoto tii waddadaasi ummadda anfacda. Magaaladoo dhan waanu ku soo wareejinaynaa. Ilaa waddooyinka iminka inta aanu samaynaynaa waa taqriiban waxaa la odhan karaa 13 kilomitir iyo bar weeye. Waana ku tala jirnaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala noo ogolaado inaanu ka sii badinana waanu ku tala jirnaa.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey waddooyinka casriga ah ee laga hirgelinayo magaalada.
Waxa waabaa beriyey Burco, waabaa u beriyey, waxaanay weligeed soo marin bay soo martay. Laamigaasi waa laamigii Bilo Rafluu ku xigay, laamigaa maanta la dhigay laamigii Bilo Rafluu ku xigay. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa isad korsiimo in Ilaahay noo kordhiyo.
Waanu ku faraxsannay wax waddooyinkaa iyo shaqada halkaa ka soconaysee naloo qabtay, aad baanu ku faraxsannay.
Waxaan u arkaa horumar ballaaran ay samaysay golaha deegaanka ee degmada Burco oo aad iyo aad u wanaagsan.
Waddooyinkan marka la samaynayo waxaan u arkaa wanaag iyo sharaf iyo wanaag markaa dalka u soo kordhayo, weliba khaasaan magaalada Burco.
Horumarkan ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa noqday wax la taaban karo intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilka dalka gacanta ku hayay.
Maayarkii hore ee degmada Saylac ayaa waxa uu guud ahaan shacbiga gobolka Salal ugu baaqay in ay ka qayb qaataan hawsha diiwaangelinta ee dalka ka socota. Waxaa war arrintaasi ku saabsan inoo haya waryahayga Xasan Faarax Qamaan.
Maayirkii hore ee degmada Saylac Maxamed Cumar Xaddi Cawad ayaa shacabweynaha ku nool gobolka Salal ugu baaqay inay qaataan kaadhka muwaadinimada Somaliland. Maayirkii hore ee degmada Saylac Maxamed Cumar Xaddi wuxuu sidaasi ku sheegay mar uu u warramay telefishinka qaranka Somaliland. Wuxuu kaloo ka hadlay waxqabadka xukuumadda talada hayse ay ku tallaabsatay ee ka fulisay adeegyada bulshada ee gobolka Salal, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo arrimo kaloo la halmaalaa.
Waxaad ka warqabtaan in sanadkan diiwaangelintii madaniga ahayd la gudagalay oo dhowaanna loo soo bixi doono gobollada iyo degmooyinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda ku nool gobolka Salal in ay u diyaar garoobaan diiwaangelinta madaniga ah. Danteennaa ku jirta, danta Somaliland baa ku jirta, danka shacabka Somaliland oo dhan baa ku jirta diiwaangelinta. Sidaa darteed waa inay dadku qaataan diiwaangelinta oo nin walba meesha ugu dhow u tago gobolka Salal, sidii xukuumaddan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad iyo aad bay horta wax uga qabatay. Kolka loo eego halka waxbarashada, xoog baa wax looga qabtay. Tuulo aan lahayn iskool iminka sekandariyadiina way nagu soo biireen. Dhowr sekandari ayaa jira oo ay leedahay dowladdu leedahay. Meel walba waxbaa waxbarashada xoog baa wax looga qabtay. Xagga caafimaadka dadka iyo xoolahaba waa laga qabtay. Meel walba ama MCH baa ka samaysan ama health post. Xagga ceelasha biyaha iyaguna waa waxqabad baa laga qabtay. Waxaa jirta meelaha qaarkood laba laba ceel baa laga qoday, laba laba ceel baa laga qoday.
Maayirkii hore degmada Saylac Maxamed Cumar Xaddi wuxuu shacabweynaha deegaanka gobolka Salal ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda oo ay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo dhibaya nabadgelyada.
Dadweynaha reer Salal Waxaan ku bogaadinayaa walaalayaal, walaalayaal, nabadgelyada alla ilaaliyo, nabadgelyada gacanta isqabsada. Waa in aanu la shaqaynaa dowladda oon gacan weyn siinaa dowladda.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Akaademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay barnaamij lagaga hadlaya dhibaatada ay tahriibtu leedahay iyo welibana waxyaabaha dhalinyarada dibudhac ku keena ee sida balwadaha iyo mukhaadaraadka. Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland mas-uuliyiinta ka qayb gashay ayaa dhalinyarada Somaliland ka waaniyey inay iska ilaaliyaan dhibaatada tahriibtu leedahay, iyadoo halkaasina ay hadallo kala duwan ka yidhaahdeen.
Filimkan aanu ka soo samaynay Burco oo ku saabsan isdhexgalka bulshada inay nagala soo qayb galaan caawa, insha Allah biillahi kariim, halkan aynu kusoo bandhigi doono. Akaademiyaddu intiina taqaanay iyo intiina aan aqoonin waa meel ilaa dhowr iyo toban sano jirtay, markaa oo researchka iyo cilmi baadhista iyo dhalinyartana in badan la shaqaysa. Markaa tani waxay ka mid tahay waxyaabahan doonna dhalinyarta inaynu la qabanno hadduu Allaha awoodda la yidhaah, oo aan isleenahay xiriir fiican oo joogta aad la samaysaan dhalinyarta.
Qaar ka mid a fanaaniinta ayaa kusoo bandhigay heeso ka hadlaya dhibaatada ay tahriibtu leedahay.
Dowladda dalka Spain ayaa sheegtay in markii ugu horreysay laga helay dalkeeda qof qaba xanuunka Ebola. Gabadh ahayd kalkaalisa caafimaad oo ka shaqaynaysa dhakhtar ku yaala magaalada Madrid ayaa iyadu noqotay qofkii ugu horreysay ee ku sugan gudaha dalkaasi ee qaada xanuunka Ebola. Gabadhan ayaa lagu warramayaa inay ka mid ahayd shaqaalaha caafimaadka ee daweynayay laba qof oo hore ugu dhintay xanuunka Ebola dhakhtarka ku yaala magaalada Madrid ee dalkaasi bilihii August ee Sebtembar ee sanadkani. Wasiirka caafimaadka ee dalka Spain, Ana Mato, ayaa sheegtay in gabadhan ka hor inta aan lagu arkin calaamadaha xanuunkan ay ku maqnayd fasax kadib geerida labada nin ee dhakhaatiirta ah ee lagu daweynayay cisbitaal ku yaala magaalada Madrid ee dalkaasi. Waxaan iminka ka howlgelaynaa sidii aanu ogaan lahayn sida gabadhan ay xanuunka u qaaday, sidaa waxaa sheegtay wasiirka caafimaadka ee dalka Spain.
¿Cuál ha sido la fuente de contacto? Verificando si se siguieron estrictamente.
Waxaan hubeynaynaa in dhammaan shuruucdii u yaalay ilaalinta xanuunkan la qadariyey. Dhammaan muwaadiniintu waa inay kalsooni ku qabaan in annagu aan diyaar u nahay wax kasta oo loo baahan yahay si dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ay ula tacaalaan xaaladan adag.
Y del conjunto del personal sanitario para afrontar esta situación.
Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli sawirqaado Maraykan oo u shaqaynaya telefishin ku yaala dalkaasi uu qaaday xanuunka Ebola, kaas oo iminka dib loogu soo celiyey dalka Maraykanka, halkaas oo lagu daweynayo. Kiisaskan cusub ayaa cabsi weyn ku beeray dadka ku nool dunida guud ahaan, waxaana la ogaaday in markii ugu horreysay xanuunku uu ka tallaabi karo qaaradaha kala duwan ee dunida, iyadoo xanuunkan ay in ka badan 3500 oo qof ay ugu dhinteen dalalka galbeedka qaaradda Afrika oo xanuunku ka dilaacay horaantii sanadkan.
Akhyaartayda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotahay, war wixiina soo gaadhay oo aanu idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, meel kastood joogtaan baa waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.